Idiin sheegaya gabadhan hadda aan style dee fiir, waxa ogeedeen hal dalqoo aan ku furay markii hore iyo dalqad markii dambe anugu aan soo istaagay oo anugu leh dee waa dalqadii saddexaad baa ogeedeen, laakiin dalqadii labaad maydin ogeyn. Dalqadii labaad maydin ogeyn. Dalqadii labaad maydin ogeyn. Maxaa miyaan furay mase ma furin? Ma ogeyn. Laba dalqad bes baa ogtihiin. Ha, ana hadda style u baahanahay right now waa ku laaban karaa. Wallahi, wallahi, diintuna way banaynaysaa inaan ku laabto. Sababta ma taqaanin? Sababta ah dalqadii labaad ani ma furinba. Intaan meel soo istaagay waa ku furay ma dhihin, iyada horteedana kama dhihin waa ku furay. Fiiriyo, maqlaya, wallaahi iyo bilaahi tullaahi, iyada horteedana kama dhihin yacni waa ku furay, wallaahi ma aanan dhihin. Laakiin tii hore way tagtay, tii dambena way tagtay, laakiin tii dhexe, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, ani iyada waa isdagaalnay, waa isqabsanay, waa isku buuqnay, madaxaan iska galnay, waa caraysnaa sidii maalinkii dhowda aan u xanaaqsanaa oo kale. Laakiin ma aanan dhihin waa ku furay, ma dhihin. Oo keliya toole hal kelmad baa afkayga ka soo baxday oo ahayd iyadoo i jiidjiidanaysa oo ila dagaalamaysa baan iskaga furay, oo waxaan ku dhahay qof yahay yaa ku qababa un baan iska dhahay. Wallahi, wallahi, waxaa keliya aa idhi yaa ku qaba bes baan dhahay. Umana qastiin inaan furo, furiinna igama ahayn, qalbigaygana kuma jirin furiin, niyadeedana kuma jirin furiin, inaan furona kuma aanan talagelin. Laakiin iyadoo i jiidjiidanaysa baan iskaga furfuray. Waxaan ku yidhi yaa ku qaba unbaa iska dhahay. Taas baa marka waxa waaye igu tiri iyadaa weliba waxay igu dhahday, maadaama ay tiri yaa ku qaba, ima qabtid bay igu tiri. Okay baan ku yidhi, sidii baan kaga aamusay, kaga gaabsaday, sidii mataqaanaa yani aan iri xataa waa iloobay. Markaas niyadeedii way ka baxday. Mar kale wiig annagoo isdagaalsan bay ii soo laabatay. Wiigii kadib, fiiri, wiigii kadib ay ii soo laabatay ba, wallaahi bilaahi tallaahi been idiima sheegaya, wiigii kadib ay ii soo laabatay bay i xasuusisay. Waxay tiri, niyow, maalinkaas aad igu tiri yaa ku qaba oo anigu aan kugu dirqinayay oo anna aan ku yidhi waa i furtay, anna aan ku dhahay kuma furin, aan isku qaqabsannay, yaa dee maxaa ka leedahay bay igu dhahday. Fiiri, saa waxaan ku yidhi hadda diyaar ma tahay? Gurigaaga soo ma joogtaa? Dee gurigaaga iska dhaqo baan ku dhahay. Wallahi, wallahi, laakiin dalqadii hore way tagtay, laakiin tii dhexe ma aysan tegin, way joogtay. Kadib waxaan sameeyey waagaas shiikhiyaan weydiiyey. Shiikhyadu waxay igu dhaheen gabadha haddaada u qastiin oo aadan dhihin yacni waa ku furay, haddaadan dhihin oo aadan markhaati keenin, ma kaa furmayso, dalqadaas way joogtaa. Shiikhyo badan baa weydiiyey, culimo badan baa weydiiyey, waxay dhaheen dalqadaas way joogtaa. Okay, ani laakiin maalinkii dhaweyd waa xanaaqsanaa markaan fideoga soo duubayay aan lahaa dalqadii ugu dambaysay waayo, because tii baan waxaan ka soo qaaday hal dalqo. Dee tii markaas ma aysan dhicin. Markan dambe fiiri, markan dambe dee laba dalqona isma raaci karto mogta. Sida caadiga saddex dalqona isma raacdo, laba dalqona isma raacdo, hal dalqo baa meesha ka baxda, baa baxda. Haddeerna waxay leedahay gabadha uur baan leeyahay, waa kaas. Ana haddaa istaal u baahanahay right now waa ku laaban karaa, because hal dalqa ayaa igu harsan haddaa u baahanahay. Idinku waxaad leedihiin waa wada joogaan, waa wada ma wada joogno, laakiin idinka ay dalbanaya waxaad leedihiin isku taga, idinkaa waxaa wadaan inaan isku tagno. Laakiin wallaahi bilaahi tullaahaya hal dalqaa igu harsan style sida caadiga. Haddaa u baahanahay right now anaa ku laaban karaa, anaa ku laaban karaa. TikTok iyo baa weerar ku haysaan. War aniga TikTok wallaahi iyo bilaahi tullaahi uma baahni, TikToker maayo. Haddaaye waxaa isku dayday inaan leefkayga xirtaan. War aniga sharci baan leeyahay niyow, sharci baan leeyahay, baasboor baa haystaa, igama xiri kartaan. Nin aqoon lena waa ahay, IT-gana waa bartay. Aniga IT-na waa soo bartay, Faculty of Computer Science baan soo bartay. Wax ay iga xiri kartaan ma laha. Waa isku daydeen, waa idiin noqon weyday, isla markiiba live baan soo galay. Haye, laakiin wallaahi bilaahi tallahi haddii aniga istaahil u baahanahay right now waan ku laaban karaa, diintuna waa ii banaanaysaa, because hal dalqaa igu hartay. Laakiin hadda annagu islama joogno. Lacalla haddaan isla joogi lahayn, lacalla hadday dhici lahayd xataa inaan isla joogno, dee xaaraan kuma aynu wada joogno. Aniga qof diin leba ahay, qof iimaan leba ahay, diin baa iclanaysaa, salaaduna igama tagto. Laakiin haddaa u baahanahay right now waa ku laaban karaa, because hal dalqaa igu harsan. Idinku laba aragteen. Midda kale, anugu ma aanan furin, wallaahi ma aanan furin. Oo keliya toole iyadoo jiidjiidanaysa unbaa oo ilaah ima qabtid miya, ima qabtidba, anna waan xanaaqsanaa. Waxaan ku yidhi yaa ku qaba unbaa iska dhahay. Diinta iyo shareecada islaamka la kaashaday. Diinta iyo shareecada islaamkana waxay igu dhaheen haddaada u qastiin oo aadan dhihin yacni dee furiin aadan meesha ka wadin ee qalbigaaga ku jirin, ma kaa furanto, dalqadaas way kuu taallaa. Haye, right now baan ku laaban karaa, haye, aan dhihi karaa rajactu, laakiin baa meesha taal. Waxaa leedihiin waa way isla joogaan, way isla joogaan baa le. War aniga iyada islama joogno, iyadu way xanuunsan tahay.
Waxay leedahay waa walcabaahay, uur baan leeyahay bay leedahay. Laakiin haddii aan anigu Istaahil u baahnahay, right now baan ku laaban karaa. TikTok baa ka hadlaysaan mudaharaad. War aniga TikTok haddaa igu mudaharaadaan iyo haddaa iyada ku mudaharaadaan, aniga maxaa iga galay? Brother, that's up to you, aday kuu taallaa. TikTok anigu uma baahni, shilimaadna igama soo galo. Waa shaqaystaa, 20 jir shaqaysta baan ahay, xooggayga ayaan cunaa. Haa, ana xooggayga cunaa, uma baahni TikTok. Haa, ma naftaa iga dhacaysa? Nafta igama dhacayso. Halkaasaan seexanayaa, wixii Ilaahay isiiyo haba yaraato baan quudanayaa. Haa, waxa adduunka ugu khayr badanna Ilaahay wuxuu yidhi: "Baqiyatullah khayru lakum." In yaroo baaqi ku abaaba adduunka kaaga fadli badan hay. Laakiin waxaan halka ka caddaynayaa, Style haddaa u baanahay, hal dalqa ayaa igu harsan. Right now baan ku laaban karaa, aan dhihi karaa rajactu. Idinkoo soo taagtaagan maxaa ka qaad, maxaad samayn kartaan? Dadka fiiri, fiiri, hal qof baa lagu dhigayaa dadka qaar oo cadowga ah. Halkii qof baa xataa ma taqaanin. War xubsada, war qofka maxaa horta loogu dhegan yahay? Barara qofkii baa iska soo wada aadaysaan. Meelaa annaga isku furnay waxaa ogeedaan laba dalqo, laakiin midda dalqada labaad aniga ma furinba baan aaminsanahay, igamana furmin. Hal dalqaana igu harsan. Right nowna waa ku laaban karaa haddaa Style u baanahay. Sida caadiga ah right now ayaan ku laaban karaa. TikTok baa soo hartay. War TikTok aniga awalkii horeba dan kama lahayn. Ajenda fog kama aanan lahayn oo ajendahaygu ma ahayn TikTok ku dhex milan, TikTok irsaaqad ka raadi. War aniga 20 jir baan ahay, shaqaysta, sharci haysta, alxamdulilah, noloshu isu kay dul saaran tahay. Qofkii yaqaan baa yaqaan. Haa, qalbigaygana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Idinka oo keliya waxaa samaynaysaan dembiga iga dhaqaysaan, waxaa iga dhaqaysaan waa dembiga. Laakiin right now baa waxaa igu kalifaysaan inaan intaan tareen raaco, aan iyada kaamkeeda ugu tago, aan dhaho rajactu, soo laabo, rajactu, gurigaaga ku soo laabo, inaan dhaho bis baa rabtaan. Haye, maxaa marka maxaa samaynaysaan? Ilo TikTokna ma xiri kartaane. Haye, haddee u badato dad xaasidiina baa jira. Dadka xaasidiintaana daana waxba igama gelin. Shalay baa wax iga qaadin weydeen, ma maanta wax iga qaadaysaan? Waa maya. Nolosha aniga Ilaahay baa ii haya, idinku ima haysaan. Ilaahay baa ii haya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nolosha ii haya. Gabadha haddaa u baahanahayna waa ku laaban karaa. Hal dalqaa iigu harsan. Dalqadii hore way dhacday, tii saddexaadna way dhacday, laakiin tii labaad ma aysan dhicin. Haye, maxaa qaadi kartaan? Maxaa qaadi kartaan? Haye, maxaa idin dhahay? Haye, runta waa in xaqiiqada la ogaadaa, xaqiiqada ogaada. Laakiin aniga waqtigan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo, waxyaabahaas ii kaadiya, wardadoo ii kaadiya, dadka luuqa ii kaadiya, ii kaadiya, walaalayaal, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Ii kaadiya, ii kaadiya. Maaliweynay waxaa ogeydeen hal dalqoo hore iyo hal dalqoo dambe, laakiin dalqadii labaad cid og ma jirto, Ilaahay unbaa ogaa. Taana aniga maadaama ahay qofka wax furaayey waxnana dee guursanayay, waxaan halka caddaynayaa hal dalqo in ay iigu harsaneed. Laakiin waqtigan hadda la joogo aniga iyo Istaahil islama joogno. Laakiin haddaa Istaahil u baahdo, rajactu baan dhihi karaa, waa soo celin karaa. Laakiin idinka shaqadaas ma lihidin. Idinka wax ma xukumi kartaan, Ilaahay baa wax xukumi karaa. Qofka wax xukuma waa Ilaahay. Ilaahay baa wax xukuma, Ilaahay baa dadka quluubadooda fiiriya, Ilaahay baa caalamulqayba, Ilaahay baa quluubaha gedgediya. Idinka waxaa ka tihiin bini aadan, nusqaan baa leedihiin. Idinkaa layda abuuray. Dembiyadiinna iyo ajaradiinna ku mashquula, taayadaha ku mashquulina. Hadda right now haddaa igu kaliftaan intaan halka ka baxo, aan tareen berri raaco, baan leeyahay Style rajactu, waa kugu laabtay, aanan halka keenaya. Ay maxaa samaynaysaan? Laakiin fiiriya, mid baa idin sheegayaa: idinka dembiyadiinna iyo noloshiinna iyo afaarihiinna ku mashquula. Qof bini aadana laydima dirsan, laydima abuurin qof bini aadana in dee aad dembiyadiisa iyo ajarkiina inaa u xisaabisaan. No, taa laydima abuurin. Waxa laydii abuuray waa taqaanin. Ha, aniga Rashkaa la yidhaahdaa, waa madax adag kahay, waa wadax aad baan u madax adag kahay. Wixii aan rabo laygama celiyo. Waqtigan hadda la joogo keligay baa ahay, islama joogno. Waa idin tusi karaa, xataa kaamiradda idiin rogi karaa. Waxaan idiin rogi karaa kaamiradda, waa tanaa.
Kaamirada idii rogaya, ii kaadiya. Kaamirada idii rogaya, ya ii kaadiya. Waxaa u moodaysaa inaan wada joogno. Aaway kaamirada? Aaway? Waa kana, halkaasaa joogaa. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Ma cid baa ila joogtaa? Ma cid baa ila joogtaa? Fiiriya, ma cid baa ila joogtaa? Ma cid baa ila joogtaa? Ma aragtaan? Keligay baa ahay aniga bes. Kafeegaasaa cabaya. Soo ma aragtaan? Waa aragtaan, soo maaha? Keligay baa ahay. Buuqa iga daaya. Marka ha igu kalifina inaan xagga ka baxo, aan istaahil u tago, aan dhaho rajacto. Ha igu kalifinina. Waxa igu harsan waa hal dalqo. Anytime baa kala wareegi karaa, waa ku laaban karaa. Anytime baa intaa kala wareego dhihi karaa rajactu, soo laabo. Marka idinka fiiriya, laydima dirsan dadka dembiyadooda inaa xisaabisaan. Sidoo kale laydima dhihin dadka isfuray iyo dadka isqaba iyo ku kala dhex jira. Idinku kintiro dhexyaal miyaa tihiin? Hallow, way problem? Hallow, way problem? Ma kintiro dhexyaal baa tihiin idinka? Ya ma kintiro dhexyaal baa tihiin? Hallow, way problem? Maxaa annaga dad dembiyada noogu xisaabinaysaan? Haddii xataa aan isku tagno, maxaa idinka galay? Way problem? Maxaa idinka galay haddaan isku tagno xataa? Way problem? Waa kana keligay baa ahay. Haye, maxaa marka xukunka intaa leg muxuu yahay? Caadi iska dhiga. Beri waa Isniin. Go'aan baan soo gaaraya beri. Beri waa Isniin, go'aan baan soo gaaraya. Go'aanka aan soo gaari doonana waxa waaye, insha Allah waa la imaan doonaa. Gabadhaana laakiin waxaa ka caddaynayaa inay hal dalqa iigu harsan tahay, si diiniyana inay hal dalqo iigu harsan.